Xildhibaan Cabdilaki Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo Eryal TV waraysi gaara ku siinaya hoteelka Haas ee magaalada Burco ayaa ka hadlay doorashada madaxtinimo ee Puntland. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay baarlamaanka Puntland inay doortaan musharaxa u qalma xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi, sidoo kalena ka shaqeeya wada deganaanshaha dowladaha ku xeeran maamulka Puntland.
Beri musharaxiintii madaxweynaha Puntland loo codeynayo haddii Alla ka dhigo, maantana ay nin walbaaba waxqabadkiisii uu soo bandhigayo laga dhegaysanayo. Waxaan ognahay in baarlamanku codeynayaan beri haddii Alla ka yidhaahdo, haddii Alla ka dhigo Puntland beri inuu codeynayaan baarlamanku oo madaxweynihii dooran doonaan. Maanta xildhibaanada waxaan kula talinayaa maseerkii reer Puntland idinku idin saaran yahay. Marka waxaa loo baahanyay inaad u xushaan oo usoo saartaan mid barwaaqo gaadhsiiya reer Puntland, gobollada deriskaana kula noolaada nabad iyo is-afgarad. Maanta madaxweynaha aad doorataan dhibtu soo kordhiyana idinkaa qayb ka noqonaya. Hadduu dhib dadka deriska iyo dadka uu madaxweynaha u yahay Puntland ba hadduu dhib kusoo kordhiyana, if iyo akhraba idinkunbaa xisaabtiisa idin saaranta. Hadduu horumar iyo wanaag dadka deriska iyo dadkii uu madaxweynaha u ahaa kula noolaadana, ajar iyo xasanaad baa idinkula jira. Marka waxaan idinkula talin lahaa, maanta waxaan ognahay waxaa xagga hore horboodaya rag la og yahay inay ku sutan yihiin dagaal oogayaal, horena dagaalo u soo galay. Marka raggaas waynu ognahay maanta haddaad doorataan inay idinkana idi barakaracinayaan oo dhib idi gaadhsiinayaan, deriskana dhib gaadhsiinayaan. Marka horta kuwa hore waxaan odhan lahaa safka hore ku reeba. Marka dadka ugu macquulsan ee ammaanada leh ee Ilaahay ka baqaya u doorta ayaan idin odhan lahaa madaxweyne. Dadka deriskaana kaasaa anfacaya. Dadka deriskaana anfacaya. Marka dagaal qabqablayaashana iska ilaaliya, xilkuna idinku idin saaran yahay. Waxaa idinkula talinaya inaad maanta maseerkii reer Puntland iyo deriska, dadka deriska idila ahba aada u doortaan dad wanaag iyo wada shaqeyn ku wada shaqeeya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.